Haye, fiinaalka koobka adduunka ayaa la cayaarayaa. Haye, Messi ayaa wato Alvarez. Haye, markana Mbappe. Caadi ma aha muuqaalka, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waxaa halkaa fadhiso Kubiina Duush, boqorada ugu quruxda badan le geeska Afrika ee magaalada Muqdisho. Caawa wacdaraa jiro, fiinaalka koobka adduunka ayaa dhacayo. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, daraad waa saadaalina.
Daraad waa saadaleen, sax waaye. Laakiin waa kugu daadatay. BC aa naga ballan qaadane, ma aadan siinin. Sababta waxay tahay BC qofkaa ma uusan siinin.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaa raynaysa xulkaas. Markii xulka meesha la gaarana waa laga bashay.
Haye, caawa finaal waa koobka adduunka la cayaaraa. Messi wuu joogaa, Alvarez wuu cayaarayaa. Wuxuu kulunka u dhexeeya Faransa iyo Argentiin. Adiga xulkee taageersan?
Adiga is dhigi kartaa.
Aniga Argentina wata.
Waa kaa diiday. Faransa wataa. Sababta waxay tahay hadda aniga adigaa meeshaan ballan kala galayno.
Waa gartay.
Ani Faransa hadday guuleysato, habeenkaas cashadana iskale. Adi maxay?
Habeenkaas ma caawa la cayaaraa, 12 saac ee ciyaarta soo dhacaysaa. Koobka adduunka wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay oo koobka adduunka lagu qabto dal Afrikaan ah, gaar ahaan haddana Muslin ah. Taariikhda weli ma dhicin in lagu daafuro koobka adduunka. Marka caawa saadaashaa bilaabanayso, Naduushu ay saadaalin doontaa, anigana waan saadaalinaya oo catoosharo ah. Sidoo kale adiga daawanayo waa saadaalin kartaa. Sharuudaha barnaamijka ayaa wuxuu yahay in muuqaalka aad like saarto, saaxiibadaadna u share garayso, aad gaarsiiso dhammaan, commentigana aad ku soo qorto, sidoo kale xulka aad taageersataa. Ciyaartan finaalka ah ayaa waxay u dhaxaysaa wadamada Argentiin iyo Faransa, wuxuuna ka dhacayaa wadanka Qatar. Ee Naduush waa tan, waxay taageersan tahay Faransa.
Faransa.
Aye.
Ana waxaa dhihi karaa Faransa way guuleysanaysaa, waa fahamteen maho? Aniga kooxdeeda waa la jiraa, la jiman waaye, waa wataa, waa fahamteen mahno?
Naduush Faransay saadaalisay, anigana Argentiin ayaa saadaalinayaa. Adiga daawanaya sidoo kaleente waa soo saadaali kartaa. Durdur Media waxay ku bixinaysaa abaalmarin. Naduush, haddaa adiga guulaysato, $30 qaadanaysaa.
Wow, aniga kooxdeeda haddii guuleysato $30 lee ballan qaaday. Okay, haddii kooxdaada guuleysatana maxaa dhiibaysaa?
Aniga ana haddaa guulaysana anigaa qaadanaa. Qofka commentiga ka soo bixina hadduu guulaysana asagaa qaadanayo.
Dhiirigelinta waa xaggiina. Insha Allah waxaa rajeynaa kooxdeeda inay guuleysato. $30 ii soo carfaysa soo maahan? Marka waxaa rajeynaa kooxdeeda inay guuleysato.
Koobka adduunka ee saacado unbaa ka harsan.
Sax, taasaa beenay.
Saadaasha waxay bilaabanaysaa hadda aad muuqaalka daawanayso. Weliba nasiib ayaad leedahay, ciyaarta 12-kay soo galaysaa.
Nasiibkeena meesha wax.
Naduush qofka u horeeyay noqotay oo saadaaliyo. Adiga waa noqon kartaa in saadaasha ama fikirkaaga aad soo gudbiso.
Ma tahay arday doonaya tacliinta sare, mise jeceshahay inaad hab online ku diyaariso digrii ama dibloma adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada? Kusoo dhawow Jaamacadda Sahal oo ku diyaarisay fursado scholarship ah. Jaamacaddu waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Boosaaso iyo Laascaanood, waxaana kuu diyaaraha kuliyadahan kuu muuqanaya. Ka faa'iidayso fursadda scholarshipka Jaamacadda Sahal oo isla maantaba iska diiwaangeli website-ka jaamacadda ee sahaluniversity.so ama kala xiriir ciwaanka Facebooka iyo nambarada kuu muuqanaya.
Haddii aad Faransa soo saadaalisaan oo ay Faransa ku guulaysato, saddexda qof ugu horeyso ayaa abaalmarin la guddoonsiin doonaa. Haddii Argentiin aad soo saadaalisaan, saddexda qof ugu horeyso ayaa abaalmarin la guddoonsiin doonaa. Waqtiga saadaasha marka, Naduush, dad waxaa jira ciyaarta markay bilaawto wax soo saadaalinahay.
Meel walba ciyaar waa laga saadaaliyaa, laakiin teena waxay ugu duwan tahay ciyaaraha kale waxay tahay inta aanan ciyaarta la bilaabin ama aan la bahasin, haddaa ka hor soo saadaalaysid waad leedahay hadiyada.
Naduush, waxaa jira dad markay ciyaarta daawanayeen oo kale, gool markay dhalato, hebelaa badinaa soo qoraya.
Way qaldan yihiin. Anaga xeerkeena waxay tahay intaan ciyaarta la bilaabin soo saadaali.
Haddii mar banooniga la baasto, saadaal ma jirto.
Wallaahi ma jiraan, waa iska ilaabi kartaa.
Waxaa la qiimeynayaa dadka intay ciyaarta bilaaban ka hor soo saadaali. Ogsoono midda kaleenta, saacadda aad commentiga soo bixisay.
Waa ognahay, saacad walbaba, xil walba commentiga soo bixiso waa la soconaa. Waxaa insha Allah kuu rajeynayaa ama aan wada rajeynaya inaan noqotin guuleysta ugu horeeyo.
Sidoo kaleeta asxaabta, waxyaabaha ugu waaweyn ee koobka adduunka laga diiwaangeliyey ayaa waxay tahay 92 sano kadib ayaa koobka adduunka waxaa lagu cayaaray wadan ka tirsan wadamada caalamul islaamka ama Carabta, kaas oo Ugu horeysay lagu cayaarayo wadankaas oo ah Qatar. Qatar ayaa sidoo kaleenta waxa ay muujisay dhiirigelin iyo maalgelintii ugu weyneed ee abid ay sameeyaan wadamada ay ka dhacayaan koobka adduunka, taas oo maalgelinteeda ay gaarsiisanayd 222 bilyan oo lagu bixiyey koobka adduunka. Sidoo kaleenta waxyaabaha koobka adduunka uu kaga duwan yahay ayaa waxay tahay in la cayaaray kaalintii saddexaad oo xali ay ku soo baxday xulka Croatia. Naduush.
Maasha Allah.
Haye, kaalin saddexaad xaliyaa la cayaaray, Croatia kusoo baxday. Sidoo kale koobka adduunka waxyaabaha laga diiwaangeliyay ayaa waxaa ka mid ah markii ugu horeysay ayaa waxaa leeyahay 92 sano kadib ayaa lagu dahfura aayadaha Qur'aanka Kariimka.
Allah tabaaraka Allah, wallaahi waa wax macquul aan ahayn oo sanadkan dhacday. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale.
Sidoo kaleent waxaa le koobka adduunka 62 sano kadib ama 92 sano kadib ayaa waxaa lagu arkay ciyaartoyda ugu badneed oo Afrikaan iyo Muslin ah oo ka cayaaray koobka adduunka, kuwaasi oo kala hogaaminaya wadamo badan oo caalamka ka tirsan sida Yurub, Australia, Asia, sidoo kaleente Latin America iyo wadamo badan oo lagu arkay ciyaartoy Muslin ah inay u cayaarayaan ciyaartoy kale oo Afrikaan ah. Koobka adduunka waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah wadanka Morocco oo wacdaro dhigtay oo sanadkan oo markii ugu horeysay xul Afrikaan haddana Muslin ah uu soo tigsada kaalinta afaraad ama ahayn wareega afardhamaadka ee koobka adduunka ayaa la leeyahay. Marka sanadkan dhacdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyay. Naduush, ma jeclaa lahayd koobka adduunka lalintiisa inuu ku guuleysto ciyaaryahan Muslin?
Haa. Sababta waxaa u dhahay haa, leanu aniga Muslim ayaa nahay. Meesha koobka adduunka lagu qabanayo waa wadan Muslim eh. Dabcan waad dareemi kartaa, laazim inaa Muslimka sijicino waaye. Alxamdulilah, wax kale aan dhahaa maba aqaan, soo maahan.
Sidoo kaleente wadanka Qatar ayaa waxa uu diiday calaamada ee lagaroonaha wax ay dadka dhahaan, taas oo inta badan marka la cayaari jiro koobka adduunka lagu xayeysiin jiray. Wadanka Qatar way diideen calaamadaasi in lagu xayeysiiyo, oo xitaa waxay mamnuuceen in qof ciyaartoy ama wariye ah in uu soo xiran karin calaamadaasi. Wadanka Qatar ayaa waxaa leeyahay waxaa la diyaariyey dad badan oo culamaa udiin ah oo caan ah, oo sida uu ka mid yahay Doctor Zakir Naik iyo culamo kaleeto oo waaweyn oo aad loo yaqaan. Waxaa la leeyahay xitaa dad badan oo ciyaaraha usoo daabasho tagay ayaa muslimay kawar.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi waa waxa maasha Allah tabaaraka ku farxno, ummadda muslimiinta meel u joogaan ku wada farxaan.
Marka waxaan dhihi karnaa dhaqaalaha Qatar ay bixi sanadkan waa dhaqaalo wax wanaagsan lagu helay.
Nacam. Maasha Allah.
Maadaamuu dad ay soo muslimeen, waxyaabo badan koobka adduunka lagu arki jiray sida khamri in lagu xayeysiiyo, sida calaamada laga roonayaasha, wax Soomaalida ay dhahaan in lagu xayeysiiyo, intiiba laga mamnuucay.
Maasha Allah, wallahi Qadar xaqiiqatan sababtu waxay tahay waxyaala oo diinteena ka fog ee meesha ka wada mamnuuceen. Wallahi taas ku taageersanaya aniga. Waa Ilaahay mahadiisa. Waxa mar walbaba oo aan u jeclahay Qadar waxaa ka mid ah laanu wanaagay jecel yihiin, xumaanta iska reebaan.
Diinta sida ay u ilaaliyeen.
Maasha Allah.
Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay rag ciyaartooy oo soo muslimiyaa jiro, dad usoo daabasho tagay ciyaaraha oo soo muslimiyaa jiro. Marka Qatar lacagta sanadkan ay bixisay waa dhaqaalo lagu faa'iiday oo aan lagu khasaaray, maadaama dad badan ay soo islaameen. Xitaa dad diinta Islaamka oo hadda soo galayaa jiro oo gaalo ah ebil hore, kuwaas oo soo muslimeen. Marka ugu dambeyn, saadaasha caawa?
Saadaasha caawa waxaa guuleysanayso Faransa.
Faransa ay qabsatay.
Faransa.
Aye.
Laanu Faransa qalbigooga ii sheegay inay iyada guuleysanayso. Waxaan kaloo niiga ogeysiinaya, mar kale niigu soo celinayaa, intaan ciyaarta bilaaban saadaashiina soo bilaaba. Sababtu waxay tahay aniga Faransa ayaa nahay, aan dhahay way guuleysanaysaa. Dadkii aniga jiro saddex qofood commenti soo qorto oo dhan Faranso caawana Faransa ay guuleysato, hadiyadiina Durdur Media ayaa nii ballan qaaday.
Sidoo kale xulka Argentiin haddii aad taageersan tahay, saadaasha saacadan aan kula hadlayo oo aad muuqaalka daawanayso ayay bilaabanaysa, waxayna ku ag tahay 12-ka maqribnimo marka kubadda la baaso. Sidoo kaleete shuruudaha waxaa ka mid ah inaad muuqaalka like saarto, comment ka soo bixiso, sii share garayso, saaxiibo badan gaarsiiso, islamarkaana saadaasha aad halkaas ku muujiso. Barnaamijkan saadaali ciyaaraha fiinaalka ama ciyaarta fiinaalka ah ee u dhexaysa Faransa iyo Argentiin, Durdur Media ayaad kala socotay. Waa saaxiibkiin Catooshare Naduush ayaa barnaamijka ila falaqaynaysay, cameraman Gaduudu. Adigana ka qayb qaada saadaasha, nasiibka waa xaggaada.
Nasiib wacan.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.